Kuris weyne 900 ay joogtaa.
Sax.
Ridaan 65 waaye.
Sax.
Ridaan 55 waaye.
Sax.
Orguga hadda lagadaa ujeeda $95 halgan.
Sax.
Dibigaas hadda muuqda waxaa laga baxshay 450. Dibigan ku xiga waxaa laga baxshay 340.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, halkani waa suuqa xoolaha ee magaalada Beledweyne. Maanta waxaan ogaan doonaa du'aaleedmo qiimaha xoolaha noocyadooda kala duwan sida ariga, lo'da, geela. Waxaan wareysi ka qaadi doonaa du'aaleedmo qaar ka mid ah dadka suuqleyda ee suuqa xogta badan ka haya ama dadka xog ogaalka ah. Waxaan ku horumari doonaa du'aaleedmo dhanka ariga. Waxaan ka wareysan doonaa du'aaleedmo Saalax oo ka mid ah suuqleyda.
Saalax, kusoo dhawow Jeesow Media.
Diyaar waa dhawahay saaxib.
Haye, waxaad ii kala sheegtaa xoolahan qiimahooda.
Kan waa 120.
Haye.
Kan waa 100.
Haye.
Kanna waa lamid.
Haye.
Kanna waa 90.
Haye.
Ridoo 70.
Sax.
Waa kaahe.
Qiimaha ugu dambeeya?
Qiimaha ugu dambeeya?
Haa.
Qiimaha ugu dambeeya waa un dadkii lahay sidii wax u gadanayaan looga gadaa.
Waa mahadsantahay.
Kan waxaan soo dhaweynaa du'aaleedmo Aadan Maxamed Cismaan oo ka mid ah suuqleyda. Ku soo dhawow Jeesow Media, Aadan.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Suuqa haddaad i weydiisay qiimihiisa waa sarreeyaa. Eriga dibaaxa 70, 80, 65 ugu yar. Dhaqaalka waa 40, 35. Jarka 80 ugu badan, 90, 100 waaya. Marka intaad waxay igu weydiisay waa intaas. Eriga dibaaxa waa 60 iyo 70 ka dhexeeya.
Haye, waaya, intaan hadda meeshan joogto arigan joogo kalan qiimihiisa hal mar.
Eriga meesha joogo qiimihiisa 65 waa haynaa, 55 waa haynaa, 45 waa haynaa.
Sax.
Waa salaamu calaykum.
65-ta 45-ta miyay tilmaami kartaa? Tilmaami uu sheeg.
Ridaan waa isii karaa lixdaas 65 waaye.
Sax.
Ridaan 65 waaye.
Sax.
Ridaan 55 waaye.
Sax.
Orguga hadda lagadaa ujeeda $95 halgan.
Sax.
Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudo.
Haatan waxaan jaleeci doonaa dhinaca lo'da du'aaleedmo.
Sheekh Cabdulla Guure, ku soo dhawow Jeesow Media. Waxaad iga warbixisaa lo'da qiimaha maanta ama ayaantan suuqa wax la gaday.
Saddex beri wixii hore gadaaya male. Midii baadiye toosid u caatowday, midda magaaladoo sida dadka loo quudiyo ka mid ah yaa soo hartay. Ayadaa shalay maadaraadaa suuqa la soo galay, iyadoo suuqa soo gashay.
Sax.
Dibigaas hadda muuqda waxaa laga baxshay 450. Dibigan ku xiga waxaa laga baxshay 340. Dibigaas lodaan hadda meesha tuuran waxaa hadda weli la isku haystaa 400 aan ku siina iyo 300 aan ku siina, intaasaa la isku haystaa.
Sax.
Loda lidigaa hadda wax lacag jooga mala, maba imaataba.
Sax. Waa haddaba maxaa suuq le marka?
Suuqa lodaas caana booraha oo sida carruurta loo koriyey aa hadda wax ka leh.
Sax. Sax.
Suuqaas marka ayadana sida carruurtiyaa loo koriyey.
Sax.
Sida carruurta oo wax loo siiya wax loo siiyey.
Sax.
Jiifkeeda waa la ogaaday.
Sax.
Nolosheedana waa la ogaaday.
Sax.
Midaasaa dhacaan leh, saasaa wax lagu gatay, saasayna wax hadda joogaan. Ayadana hadda lacagteedu dayro maahan oo waa fiican tahay wixii wax dhaqaashay.
Sax.
Marka ilaah tawfiiq.
Aad waa mahadsantahay.
Markaan haddii aan jaleecno dhinaca geela.
Qiimaha geelaan kuu sheegaya, ma fahan? Hashaan aad u jeedda waxaa waaye, hashaan waxay joogtaa 900 oo lacag ay joogtaa.
Midda kurusku weyn?
Midaan kuris weyne 900 ay joogtaa.
Sax.
Ninka ilaahay hadda waa diidan yahay.
Sax.
Midaan kale.
Haye, ku soco.
900 ay joogtaa, haddana waa diidan yahay ninka ilahay.
Haye.
Kunaan rabaa haddee kun.
Haye.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Hashaan kale iyadana waxay joogtaa 500 oo lacag ah.
Sax.
500 oo lacag ah.
Sax.
Qurbacaan yararkee.
Yararka.
Kuwaan yararkee. Kuwaan yararkee 400. Abna 400 ay joogaan Beledweyne saliidda.
Sax. Meeqa kuwa yararka meeqay joogaan qurbacda?
Kuwaan yararka saddex diryaal oo qurbacdan.
Sax.
Waxaa 400 ay joogaan.
Sax.
Alaa beeca saas waay.
Haya.
Waa kaasaa.
Qiimaha geela waaweynka?
Geela waaweynka, geela cadiinte 1000, 900, Saasaas joogaa.
Sax.
800. Qaalmaha dhaqaalkee 750, 800, saasaa igala joogaa.
Kuwa yaryarka oo qiimaha yaryarka oo materyaalka.
Geela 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 oo maarata dhaleyda oo soo liska 1400.
Waa mahadsan.
Saasay xaaladda maraysaa.